Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina waminkum acmaal saalixaat, kula caam wa antum bikhayr insha Allah. Ciid wanaagsan. Aad baan u salaamaya walaalaha meel kasta adduunyada ka joogaan. Ciid wanaagsan. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku iido khayr Allaha naga dhigo. Ciidan ciideeda kalena Allaha subxaanahu wa tacaala nuu gaarsiiyo khayr iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo maaragtay cibaado suuban iyo cimri dheerba insha Allah. Weli waxaan ku guda jirnaa walaalayaal fasiraada riyooyinka. Ha hilmaaminina markasta walaalayaal inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe saartaan, siday walaalo badan uga faa'iideystaan insha Allah, ilaah idinkiisa. Waxaa noo socday fasiraada riyooyinka. Caawana waxaa rabaa insha Allah inaan ila wadaago walaalayaal riyooyinka ku saabsan calaamaadka lagu garto isha iyo xasidnimada. Yacni waa ugu yaraan 10 riyo, 10kaas riyo oo ku saabsan qofka markuu riyo noocan oo kala arko in qofkaas il ama xasad hayo. Yani wax lagu garto waa adiga haddaad ku riyooto riyo noocyadan oo 10ka nooc nooc ka mid a haddaad riyo ku aragtid, waxaad ogaataa in il ku hayo ama cayno ama xasad. Yani waxaa ku hayo xasad. Yani inta badan marmar waxaa lagu fasiraa xasadka iyo caynka inay isku mid yihiin, marna waa la kala qaadaa, laakiin cumuuman waa isku mid. Xasadnimada oo in lagu xasdo, qof ku xasdo, laanno ishaba waxay ku timaada waa xasidnimo. Qofka markuu ku xasdo ayuu ishiis ku gelaysaa. Soo calaamo noocan haddaa isku aragti, waxaa ku hay xasid ama waxaa ku hay il ayaa lagu gartaa. Soo marka insha Allah 10kaas ayaa nila wadaagaya hadduu Ilaah yiraa. Riyada u horeysa waxay noqonaysaa walaalayaal, qofkii ku riyoodo qabri inuu kusoo noqno. Yani riya haddaa ku aragti in badan qabri qabri, waxay tuseysaa sidaasoo kale qofka hadduu ku riyoodo geerida ee kusoo noqnoqoto geerida, waxay daliil u tahay qofkaas il inuu hayo ama xasad hayo. Marba qabri haddaa in badan ku riyootid ama aad ku riyootid maaragtay adigoo dhimanaya camal, adigoo dhimanaya camal haddaa riyo ku aragtay inta badan, waxay ku tuseysaa maaragtay inay il ku hayso ama xasad ku hayo. Sidaasoo kale walaalayaal, hadduu qofka ku riyoodo, qofka hadduu riyo ku arko ceelka, ceelba haddaa ku riyootid, waxay ku tuseysaa inay sidaasoo kale ay jirto xasidnimo ama il. Marba haddaa ku aragtay riyo ceel ama ceelasha. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka hadduu riyo ku arko tuugag ama tuug, tuugba haddaa ku riyootid ama tuugyaal haddaa ku riyootid, waxay ku tuseysaa ama ay daliil u tahay sidaasoo kale inay ku hayso il ama xasad. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka hadduu riyo ku arko xasharaadka ama cayayaanka, waxyaalaha xayawaanka la dhaho cayayaanka ama xasharaadka oo balaleyda, qofka riyo ku arko ayagoo ku dul wareegayaan, ayagoo ku dul wareegayaan ama kugu heraarsan yihiin, haddaa ku riyooto xasharaadka ama cayayaanka, waxay ka mid tahay min calaamaat alxasad ama isha. Yacni qayb ka mid a isha ama qayb ka mid a xasidnimada ayay ka mid tahay marba haddaa ku riyootidba cayayaan ama xasharaad. Sidaasoo kale walaalayaal, hadduu qofka riyo ku arko cumuuman dab, haddaaba riyo ku aragtid, ama gurigaagoo gubanaya haddaa riyo ku aragtid, ama wax shay ku hortaagan, shay ku hortaagan adoo riyo ku jiro oo mugdi ee shay ku hortaagan haddaa ku riyootid, waxay calaamad u tahay xasidnimada iyo isha. Waxaa ku hay il ama waxaa ku hay xasid. Haddaaba gurigaagoo gubanayo ama dab ama shay ku hortaago, shaygaas aada garanayn wuxuu yahay, haddaa riyo ku aragtid, waxay ku tusaysaa inaa il ku hayso ama inuu xasad ku hayo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka hadduu riyo ku arko gurigiisa saqafkiisa oo roob kusoo daadanayo, gurigiisa saqafkiisa roob kusoo daadanayo oo roob ku da-ayo hadduu riyo ku arko, waxay tusaysaa qofkaas in la xasdaayo ama qofkaas inuu il hayso. Marba roob oo saqafka gurigaaga ku da-ayo ka shanqaraya haddaad aragtid, waxay ku tusaysaa qofkaas inay hayso ama il, ama waxay ku tusaysaa qofkaa inay hayso ama xasad. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka hadduu riyo ku arko, qofka hadduu riyo ku arko birta, bir haddaa riyo ku aragto, birtaasoo marka ama oo ku asiibayso ama lagugu garaacayo oo bir lagugu garaacayo ama lagugu rajminayo oo lagugu dhufanayo, haddaaba birba ku riyootid ayadoo lagugu garaacayo oo lagugu tumayo sida ushi ama lagugu tuuraayo, haddaad ku riyootid biraha, waxay tusaysaa qofkaas inay hayso calaamaadka kamida isha ama xasidnimada inay hayso ama ku dhacday ayaa halkaas laga dareemaya. Qofka hadduu biraha asagoo lagu tuurayo ama lagu garaacayo birba uu ku riyoodo. Sidaasoo kale walaalayaal, haddaa ku riyootid ayadana, haddaa ku riyootid wafaadka, dhimashada ama qabriga, sidaasoo kale waxay ku tusaysaa inay ku hayso xasad ama cil inay ku hayso ayay tusaysaa. Sidaasoo kale walaalayaal, maxaa lagu gartaa isha iyo xasidnimada? Waxaa ka mid ah qofka inuu riyo ku arko in qof asaga soo fiirinaya gadaashiisa, yacni asaga riyo wuxuu ku arkayaa qof gadaashiisa inuu qof kasoo fiirinayo oo mugdi tahay, ayadoo mugdi lagu jiro qofku soo fiirinayo camal ayuu ku riyoon, ama xayawaan madow, xayawaankaasoo taagan, qaab ahaan u taagan ayuu dareemayaa marka inuu gadaashiisa taagan yahay. Xayawaan madow oo maaragta taagan ayuu gadaal qofka wuxuu riyada ku arkaya asagoo gadaal ka dareemaya inuu xayawaan madow uu kaga jiro oo dareemaya, yacni xayawaan madow inuu gadaashiisa taagan yahay ayuu dareema, ama inuu qof gadaal kasoo fiirinayo ayuu dareemaya, ama sidaasoo kale wuxuu arkayaa inuu asaga qof daba joogo, yacni riyada wuxuu ku arkayaa inuu qof daba joogo oo yacni daba socdo, oo qofkaas qofka daba socdona ma garanayo isaga wuxuu yahay, yani ma caddee karo, ma kala, laakiin wuxuu dareemaya qof bilaad inuu yahay, laakiin qofka qaabkiisa inuu nin iyo naag inuu kala yahay ma dareemayo. Taasna waxay kamid tahay calaamaadka isha ama xasidka, yacni inaad dareentid inuu qof gadaalkaasoo fiirinayo, inaad riyada ku dareentid inuu xayawaan madoow oo taagan gadaal ah ka dareenta asaga. Dareemid waa kaas, xayawaana ka dareenta gadaal, ama qofaa gadaal kaasoo fiirinaya meel mugdi, ama xayawaana waxaa ka dareemtay gadaal asoo kaa taagan oo mugdi ah, ama waxaa dareemtay inuu qofku daba joogo ku fiirfiirinayo, qofku daba socdo ayaa gadaal ka aragtay ama ka dareemtay, adigoo qofkaas aada kala saari karin ama aada garanayn, waxaada garanayn ku daba joogo ayaa ku riyoota. Waxay tusaysaa qofkaas inuu hayo il ama inuu hayo xasad. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaan ila wadaagay ee 10kaas riyood oo ku saabsan xasidnimada iyo isha. Xasidnimada iyo isha ayay ku saabsan tahay insha Allah. Walaalihii aan weli jawaabahooda helin, insha Allah iska sabraan, way heli doonaan. Waxaad ogaataan walaalayaal, insha Allah, qof kasta oo waayo su-aashiisa inuu noogu soo qoro markaste committeega, insha Allah, barnaamijkaas aan soo dhigno ama aan ila wadaagnaba. Markasta walaalayaal, insha Allah ka caajisina inaa muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe saartaan, walaalaha aad jeceshiin oo kheyrka aad la jeceshiin aad la wadaagtaan. Aad baan iiga mahad celinayna insha Allah ku-xirnaanshaha ku xirantiin channelka. Ilaahani barakee meel kastaa joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala wixii il iyo sixir iyo shaydaan iyo sharba iyo xasadba Allaha naga wada haayo. Waxay kamid yihiin waxyaalaha dadka dhibo oo maaragtay haddana dadka ay laayihiin qaab iskaga cilaajiyaan ama si ay uga badbaadaan. Sidaa darteed Ilaahna barakeeyo, Ilaah naga ilaaliyo. Kaas riyo qofka isku arko ee wuxuu dareemayaa qofkaas inay hayso il ama ay hayso oo maaragtay xasid. Qaabka laiskaga daawey doonana waan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaah yara insha Allah muuqaaladeena xigo. Aad baan ii salaamaya, Ilaahna barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.